Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi nimankii Barcelona ahaa iyo aamin caawa Barca waa sarjabtay. Ya waa kooxdii social media, yahu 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 yahu. Caawa meeshaan Barcelona cashar ha ka barato. Caawa inkastoo xanuun idin tahay, alarmiga inuu idin yeeran waa idin fiican tahay. Waxaad wax walba ugu baahan tahay Barca baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa nimankii Arsenal ahaa, City baan u eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaarigan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam sato maqaarkii baan eegi doonaa. Xawayaan sugud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light Protein helisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii soo dhammaaday baanu qax ka siinaynaa. Runtii caawa Champions League waxa weeyaan habeen cajaa'ib ayuu ahayo. PSG iyo waxaan ku mashquulnay Barcelona, iyadoo qolyihii kale yani yaa ay naga qariyeen qolyaha kan, laakiin caawa Barcelona yaa maradaa ka dhacday. Mara hadday caawa dhacday, Barshi bay ka dhacday. Waa sarjabay, maqli jirta qof waa sarjabay. Caawa Barshi baa sarjabtay oo PSG dii ilmihii malakasaaga qaarkood soo gelgelinaysay iyo kuwii kale lili iyo wax noocaas la ciyaaraysay ayaa caawa Barshi ka dhacday. Ka war weliba feeri sarjabku waxaa keena mataqaanaa. Marka koowaad adiga yiri revenge baan sameynaya, lagu garaacay. Bal ka war, adigaa bootay, waxa dhalay waxaan sameynayaa RC, RC baan sameynaynaa, RC baan sameynaynaa. Pedri baa yiri, Yamaal baa soo booday, caawa howlgal baa jir wuri micnaha anigu waan soo laabtay, howlgalkan wuu soo laabtay, garoonkaaga haddana lagugu garaacay. PSG oo habeenku ay ka maqnaayeen rag culus sida ninka la yidhaahdo Du, raggii Champions League lagu qaaday, Marquinhos, Cavara iyo Cusmaan, weliba saddexdii afka hore, Cusmaan, Du iyo Kvaradona oo la-aantiina waa lagu garaacay. Ciilmu ku dilay haddaad maqasho waa ku ceceejiyaa. Caaw Barshe buu haystaa. Yah, Barsha gool ku horeysay, Barcelona waa laga keenay goolkii, weliba waana loogu daray xilli dambe. Weliba iyadoo Barcelona aad is leedahay caawa hataa bareejahan hadday ku dhamaad, markasta Barsha bareeshara saarnaa, maxaa yeele iyagaa booteeyey. PSG ciyaaryahanno badan baa ka maqnaa, xataa Barcelona bareejahaas xataa buuq buu gelin lahaa, toosaa loogu sii badiyey. Marka waxa weeyaan caawa Barcelona waxay ku jirtaa aan ooyi albaabkii xira. Ciilma ku dilee waa ku ceceejiyaaba haysta. Enrique tababaro balaayo weeyaan. Caawa waxaa laga korshaxay ninkiyaa laga korshaxayba, ninkii Jarmalka caawa isagoo meelaha wax tutuuriyeen arkay. Yaa bedel xumo asaa dhalay, mararka qaar bedel xumo asaa dhalay. Inkastoo Pedri uu lale yacni maalin kasta maalin waa ka damaanay kan yaa waa is dhihi jiray Pedri ha bedel, inkastoo wado micnaha dhaawac ma u bedelay, caadi ma u bedelay, ma dhaawac uu kala baqayay, laakiin saas loo xusiiba, saas loo bedelkiina soo daahis Barsha. Midda kalena dhaawaca meel u maray iyo aamin. Barcelona haddaad keedkooda fiirisid wax aad ku farxays karto kuma jiraan. Mar baan keedkooda soo eegay, waxaan nimankan yaa u fadhiyo saan lo iyagii waxaan arkay wan markay la weeraraayo ya waxaan bal kasoo war dooba kuwan yaa u fadhiya, hal Lewandowski iyo ilmahan Bernal iyo cunugan Caicedo soo galay iyo meesha dad laguma hayaba yaa iyo Aruuqo iyo wax noocaasaa joogo meeshii. Fermin iyo wixii dhan waa dhaawacan yihiin, Ravin waa kaa dhaawacan yahay, wixii dhan. Marka ciddan iyaduna saan dhaawacdu usii kugu sii socdo, Barshiiskeeda uu dhamaanaya. Marka meeshaan maxaanu caawa ka barna mataqaanaa? Yaa waxa weeyaan in Barcelona ay tahay koox social media gebi ahaanba. Barcelona alarmi inuu caawa u yiri u fiican tahay goor hore inay macnaha Barcelona macnaha yacni oo la yidhaahdo runtii waa laga badiyaa u ron caawa. Intii saan ay adduunyada ku dhaqi lahaayeen, waxa u ron caawa inuu alarmi u yeero oo ay ka gudbaan waxa kan. Waa koox social media maantana jaq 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 kana hadlaya. Weliba ninka la yidhahdo Lamine Yamal markii goolka la dhalay runtii xilli dambe madaxa xanuunay. Yaa waa ninka seasonka hore markii Inter idin soo rabay hal eray baan idinku yiri, waxay ahayd yiri weligay maan arkin player boteyn iyo ciyaarta ka hor. Mar baan Cristiano Ronaldo arkay oo yiri macnaha mataqaanaa xaggaan idinku sugaynaa, laakiin Lamine Yamal waa player social media. Waa adduunka kama jirto ciyaaryahan ciyaarta ka hor ku dhahayo howlgalkii cabada jiro, howlgalaasaan eh, missionkii waa kambalowa kanowa, meel ay ka jirto banooniga malaha. Banoonigana ciyaarta ka hor weligeed maba jirto isqaadqaad iyo iswaxwaxay. Caawa ilmo malakasaay eh, bal haddaan kuu tiri balfeeri war Enrique rag waa Enrique Enrique waa weynka waa waryaa waxaas dhan oo ka maqnaa sarjab maa kuu yar intaas ninoo maqnaa a guriga lagu yimaaday aa lagu garaacay adoo dhahay revenge sameynaa, asoo dhahayo howlgal baan caawa jirana waa kaa la garaacay. Waa mar kaloo kale waa inuu wiilkan ka fogaadaa social mediagan 90-ka lagu mashquulsan yahay. Howlgalaa jira iyo waraanina 15 gool maraya, howlgalaa jirana ma dhahayo, saana waxay yeelinana ma yiraahdo way baabe saasuu jibaalkiis u falanayaa.
Mida kale, maaragtay weligaa Mbappe oo kulan intuu ciyaaray leeyahay caawi Mbappe waxaa la isku eegayaa in ninkan cawada ninkii meel la saaro. Waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo iyo Messi iska hor imaana, Nuno Mendes iyo waxaa Yamal waxaa laga dhigaa wax kale cawada Nuno Mendes. Xataa tago garsoorku, garsoori kibirka badnaa Ingiriiska maamulayay, madaxiisa socdaa la yirahda ninka ka ninkaas ciyaarta garsoori maanta dhan macnaha inkastoo ninkan mar uu kaas kaar qaatay oo ninkan kaar u qalqaalinayo kale uu ilaalinay ciyaar, labada nin wuu fiirinayay, aad buu eegayay inay is haysteen niman bannaan kusoo dagaala camalo, ciyaartan saan kugu yeelaa iyo kambalo camal yaa. Marka fiiri Mayulu iyo Mayulu ma taqaanaa? Cunug ma dhacay Jamliig u qabanaysa dhamaadka ciyaarta. Mayulu iyo Mbaye lagu garaacay. Ar Barcelona wax ka baro midan, cayaar ka hor lama booteeyo. Wiilkan social media ku mashquulsan ha idin waalo. Bareesharka u weyn Barcelona cunugana saaraya, howlgalaa jira cawada, kan waaye, kan baloo waaye, kanoo waaye. Wallahi Barcelona waxa weeyaan caawa meeshaan sarjab haddii la yirahdo caawa kanay ku sarjabtay, iyagoo revenge iyo arsi iyo balaayo iyo howlgal iyo wax sheegayna waa la garaacay. Mbaye lagugu soo bilaabay ciyaar aa lagugu tumay, Mayulu waa kaa dhaliyey, hal barakoola raggii hore ka joogay dhexda waa raggii la yaqaanay, Imriyaa lagu labay bis, difaacu caadi buu ahaa. Hakimi balaayo waa sana goolka dambe iminku caawiyey, waana ninkii yiri anugu kama cabsanayna Yamal, Mendes baan u haynaa. Ee nimanyow, Mendeshka wuxuu u baahan yahay in la celiye, Mendeshka ish ish u baahan be. Mar buu ciyaarta bilowgeedii Almar Yamal ninkii jooga karidi gaaray, wax yar buu dhulka gaarsiiba, waaba ridiba iska dheeba. Laakiin cunuga cunug balaayo waa Mendeshka soo dafle kubadiyo goolka Barsha lagu bareejinay asagaa caawiyey, inkastoo Lamine isna goolkaas u dhisay hore Barsha ay dhalinaysa runtii. Marka Lamine caaw ciyaarta waxba maanu ka qaban, dabeecaddaa ka lunsanayd, waxsaas maanu ka qaban. Mendes asaa mucjisada goolka asaa caawiyey suu ciyaaraysa. War markaan ninkaas fiiriyo markaas waxaan yidhahdaa wale Ronaldo nin baa ku dhacay. War Ronaldo World Cup kan war waa ka keenaa. Ninkan cisbitaallo ahaa jir berigii hore, haddii mar xataa Dijonku istaagay juc xataa ma dhahay ninkii ma dhaawacmay ka war. Yaa Mendes balaayo waa baajo raggii la ciyaarayay. Kadib yaa loo soo geliyay mataqaanaa, iska daa Hernandezkii tayo la lashtay, Cancelo Ramos goolka dhaliyaa soo geliyey, liigii indhayarka ahaa ee lagu soo tuuray, waxaan akhri karin in jan two aa la soo geliyey atuma ab yaa wareega kuwan caawa. Marka wax ka barta, wax ka barta, waxaan wax ka barta. Kooxdii social media wallahi Barcelona weeyaan. Haddaad koox social media maqasho maanta dhan daldalan iyo qababac iyo khajac baa lagu jiraa. Waxaa la yidhi nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa, waa kaa caawa gurigooda lagu soo garaa. Arrinkii balaayo waa yaa tababarii Jarmalka caawa meel buu saaray. Marba Dani Olmo, mar baran kuu sheegay aniga Dani Olmo nin weyn buu ma arko. Ninkan mar buu xariif ila ahaa markuu kooxda imaanayay, dhaawaca jijibi asaga dhanba nin caafimaad qabo ma ekaba. Gool u baahan inuu cirkaa ka garaaco ayaabaa laga badbaadinaya, Hakimi ka badbaadi runtii. Marka Barcelona waxay tanu ka dhigan tahay Barcelona keliya hal ciyaarood bay badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay PSG la ciyaartay. Yani kulankan Barcelona waa lagala wareegay. Maxaa u malaynaysaa ninka caawa guriga kugu garaacay hadduu wareegyada dambe kaaga hor yimaado isagoo wixiisna usoo laabto, saadaash isagaa lagaa siinaya. Waxaa la in badan waa ayagaa loo saadaalinaya. Ya markii caawa malakasayaasha kugu garaacay. Weliba intaa waxaa ku sii dheer nimankan Barcelona iyo PSG ya waxaa intaa ku dheer ar maxay waa iga dhumeeyaan kor wax barwar baan soo waday. Ya Maxamed intaan kadib waa noogu darinay ka wadaan, waxba igu dhacsan hadda aan ku dari rabay oo maradhac ah oo nimanka aan ka sheegi rabay runtii. Marka nimanka ayaga ka dhacsan tahay Maxamed ka gudubba. Marka waa iga dhumiyaan kor ana u jeeday fiiri macnaa kaamirad inay isoo fiirinayaan camal baan la gafay warkii, war kale aan kusoo waday ciddan. Marka shaqo ma rabaan kuwan. Waliba cunugaa yar 19 jir weeyaan ninka gool ka dhal runtii. Mendes baa ninkii caawiyey. Kolley Rashford isna caawintuu ku cimaamadanaya aqligiisu ku gaaray, hadduusan gool caqligiisu ku joogaa meesha. Wuxuu tani ka dhigan tahay Rashford in uu caawinayo gool ugu yaraan cayaarihii ugu dambeeyey xul iyo koox toddobadii ciyaaroodba. Serbia uu ku caawiyey, may Serbia uu ka dhaliyey, Valencia uu ka caawiyey, Getafe kama dhalin, Newcastle laba uu ka dhaliyey, Oviedo, Sociedad iyo Bishin uu ku caawinaya. Marka ugu yaraan toddobadii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisa iyo kooxdiisa hal ciyaar unbuuna wax samayn mooyaane, inta kale wax buu sameynayay runtii. Ninka la yihahdo Ferran Torres nin caadi maaha, waa ninka shan gool dhaliyay halna caawiyey sideed ciyaaroodoo. Ninkan caadi maaha, waa ciyaaryahanada Enrique weeyaan la bunbunin. Enrique marka halkaas buu ku laabtay, waana kusoo shuquliyay kooxdiisii Barcelona. Mar kale loogu celiyay guuldarada. Banoni kama shaqeeya moogtahay, waa ka arsanayna markaan. Adigu Madrid iska raaci jirtay, adiba Madrid oo ku dhahayso waa ka arsanaa waa ugu celinaysi, waa ka arsanaa waa ugu celinaysi. Hadda bishaas noqota, hadda maxay leeyahay maanta mataqaanaa waan arsanaynaa, waa loogu celiyay caawa. Marka mar kale ayaana Mendes uu u muuqdaa inuu ka itaal roonooday ninka la yihahdo Lamine Yamal. Waa inuu Yamal iska ilaaba, qof inuu la challenge garay waxaasna iska ilaabaa. Pressure buu isku saaray waxa kan cunugan marowgiisa iyo kambalowgiisa.
Waa ka dabeecadii ka lunta cabaadana gurigiisii lagu garaacay, maalmoodna koobkaa laga qaaday. Saan un baana gool loogu caawiyay Portugal iyo Spain markay ciyaarayeen. Marka habeen waxay aan rabnay inaanu daawano xidig ugu fiican Ballon d'Or ee ku guuleystay iyo kii ku xigay, laakiin dhaawaca isu diiday inay isu yimaadaan. Marka caawa ninkii yidhi waan soo laabtay, howlgalkiina wuu soo laabtay, gurigiisaa lagu garaacay. Weliba ilmahaas ilma khataryin waxaa ku jira Mbayahan kuu sheegay Ibrahim Mbaye, Jules Koundé dhulka ugu tegay RB Ijiya ina maxay ilma Malakasaay oo faraq ay ka buuxaan. Alla caawa meesha mar waa ku dhacday. Allah waxaa la ninkoo jabkiisa nimankoo farxadeeda waa farxadooda waa Real Madrid caawa qosul gariiray ku jirtaa. Marka waa ka waariga kooxdii social mediagow sida isu dhaama jibaalka markaad falataa la booteeyaa, laakiin ciyaarta ka hor mishana jira iyo kambalowa jira. Cunugaan ha idin waalo, cunugaan ficin isaa idinka reebayo intuu idinku mashquul dadka idinku dirayo. War ciyaaraha ka hor dadka kugu diraan ku yiri saas mishanaan jira iyo howlgalaa jira iyo kambalowa jiro. Goormaan soo aragnay ciyaaryahanna saan sagaashanka isaga booteynaya abaar iyo aaran sagaashanka isagoo saas booteynaya intara soo reebta habeenkiina. Waa ka war Arsenal lix ciyaar isku xigta bay group stage ku badinayaan. War nimanku waa wax kale, habeenkuna waa guuleysteen ciyaartooda. Arsenal waxay ku badiyeen tiro 2 gool bay ku badiyeen The Gunners. Ya nimankan waa ku sheegay, nimankan xooga ku jiro Arsenal. Walaalay aamin, Arsenal waxaad arkaysaa Arsenal ugu fiicnaa weligaa baad daawanaysaa. Weliba xataa saddexdii sano ugu dambeeyay Arsenal waxay team weyn oo suurta yani dhif iyo naadir weeyaan aad maqasho Arsenal baa laga badiyey. Dhif iyo naadir weeyaan saddexdii sano ugu dambeeyay, koob maan ka baqan mooyaane, xataa kan ku dar afartii sano ugu dambeeyay. Marka nimankan waa tooseen. Ya Martinelli ayaa dhaliyey, Saka ayaana ku daray goolku. Martinelli ayaantan El Fenomeno buu u muuqdaa, Ronaldinho buu Brazil buu u muuqdaa, maxaa yeelay afar gool buu ku leeyahay 155-tii daqiiqo ugu dambeeyey ee uu Arsenal u ciyaaray. Marka waa ka Saka ma ilaabi karta habeen gool ku dhaliyey kulankii ugu horeeyey ee Olympiacos uu wajahayay ya Europa League buu ahaa 2020-kii. Wuxuu ka ciyaaraya mataqaanaa dambeedka bidix wuxuu ka ciyaaraya Tre laga ciyaarsiinayay. Ya Mustafi iyo Luis asaga geeskan ka ciyaar lahay macnaha. Ya ninka meel waa soo jabhaday adiga. Waa ka xilli ay ku begnaysa saacad ugu dambeeyay markii Arsene Wenger iyagu tababar u noqday 96-dii, horyaalka unbeaten isaga ugu qaaday iyo taariikh weyn buu la sameeyo. Taa wata City maradaa ka dhacday caawa xilli dambe ayaa ina la bareejeeyey Monaco laba la galaa. Waa sababta aniga aan kuu dhahayo Arsenal hadda way ka sareysaa Man City daacad iyo aamin. Arsenal iyo Man City gaaba u dhaxeeyo, gaab weyn ah u dhaxeeyo markay noqoto. Hadda fiiri caawa ciyaaraha marka lagu kala mashquulsan yahay, Arsenal haddii luuq xataa ku ciyaaraysa jibaalkeeda ay falan kartaa, laakiin Man City waa koox u baahan yac yac iyo ish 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 yac yac lagu moodi karo walaal. Koox waxaa jira jibaalku hadda fiiri caawa kale Barcelona baa lagu mashquulsanaa. Aniga xataa hal post kama soo qorin labadaas kooxood, tan baa haysay oo ku mashquulsanaa, laakiin labadoodu waxaa ish ish u baahan oo koox waxaa jira mataqaanaa tabareen ish ish lagu wado. City Arsenal maanta waxaa ish ish lagu wadi karaa yac yac oo kooxaha kaas ish ish days waa City. Arsenal hadiiba xataa maanta ay fiirsanayso Barcelona, xataa hawshu waa u socotaa. Marka nimankan daacaddii waa sababta lagu leeyahay Liverpool iyo Arsenal bayaan tartamayo. Nimankan lagu sheegayn nimankan waa wareen. Waa sababtan ku dhahayo war iska daa Manchester United oo shan ciyaar laga sugayay, war City ayaan laga sugayn aan ku yiri shan ciyaar inay badin karto waqtiyadan. Waqtiyadan City ayaan guulo xiriir gaari karin. Ya haddaad arkaynin Man City ciyaaro badan isku xig badinin, walaal ay aamin waa u dhamaatay. Waana taxawud Bernardo Silva uu lahaa ma ka tagay City sanad, yani ma rabo inaan ka tago hadda City iyadoo aan maqaamkeeda ku soo celin. Yani waa City wareertay. Monaco barajil galo yahu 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 yahu. Arkuwaas waa galbadeen armeesh madax degsi ayaan taa ma yaalo, madax degsi meelaha kale u raadso. Waayay City malaha waa soo dhamaadeen. Haaland intuu laba qayb laba gool u dhaliyay, gool intuu bilaabay ayaa markiiba laga bareejiyey, asagaa ku daray penalty aakhir saac laga dhaliyay runtii Eric Dier laacibkii hore Spurs. Marka nimanka caafimaad laguma oga daacad iyo aamin, nimankaas caafimaad ma qabaan. 52 gool buu marayaa Haaland 50 ciyaar Champions League, waana playerka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda kabtaas gashta. 17 gool buuna seasonkan u marayaayo waaweynka weeyaan. Weliba nin la yidhahdo Sangare oo daayarko City xataa iyo Monaco ciyaarayay Questia badi Sangare hat-trick buu dhaliyay runtii. Taa wataa Newcastle habeenka afar gool bay ku badiyeen. Gordon oo laba gool laga soo calaamadeeyey waa playerkii ugu horreeyay Newcastle tan iyo Patrick Kluivert 2004-tii shantii ee dhalinaya goolal labadiisii ciyaar ugu horreeyay ee tartanka Yurub. Waa ninka dhirirka badan Woltemade wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay Newcastle ee ciyaarihiisii ugu horreeyay Premier League iyo Champions League ba shabaq gaara markuu safkood kusoo bilowday. Højlund baa caawa laba gool ku tuurtay Champions League, labada goolba waxaa ka caawiyay Master Kevin De Bruyne beri kusoo dagaali jireen derbiga Manchester Derby, iminku waaba ka isla jireen. De Bruyne iminku 31 caawin buu sameeyey Champions League, all time ragga ugu badan ayuu ka mid yahay, wuxuuna caawa ka saramaray Xavi Hernandez Iminku waxaa kaga caawin badan Champions League taariikhda Ronaldo 42 caawin, Di Maria 41, Messi 40, Neymar 33, Giggs 31. Marka taasuna waa taa kolley xilli Nasr kooxdii Ronaldo habeenku ina laba gool ay ku badiyaan, odagu waa iska nasanaya baan qiyaasayaa, fardhiskiisa meesha kama arkay. Nabadgelyo.